Soo dhawaad, saaxiibyaal. Videoga maanta waxaa rabaa inaan idinkula wadaago shan cashir ee aan ka bartay dad millionaires. Maanta inaad dadka millionaires-ka ah cashar ka baratidna maahan oo keliya in ayaga la saaxiibtid, internetka ayaa kala saaxiibi kartaa. Videogan ayaa waxaa kugula wadaagi doonaa shantaas cashir ee kusoo dhawaaw. Inuusan mid ku dhaafin ayaan rajaynaya, si aad u noqotid qof guuleysta, berri meesha rabana gaara. Cashirka koowaad ee aan ka bartay qof millionaire ah waxaa waaye: shimbirta laanta ay saaran tahay miyay ku kalsooni badan tahay si aysan u dhicin, mise waxay ku kalsoonan tahay baalasheeda? Qishaan ku siiya, aniga ma arkin shimbir laan inay fuushay, laanta ay la jabtay, kadib shimbirtiin ay dhacday, shimbirtiina meesha ay ku dhimatay. Adiga ma aragtay shimbir laantay saarneed la dhacday, ku dhimatay meeshaas? I think jawaabtu waa maya. Sababtana waxaa waaye awoodda baalashooda ay ku kalsoon yihiin, oo wax walboo dhaco inay kasoo kabsan karaan isla markii ay ogyihiin. Midaasna waxaa ka baranaynaa in waxa aad qabanaysid aad u lahaatid khibradaadu fiican, waxaana aad waqti badan ku bixisid, aad u lahaataa skill set iyo mindset. Skill set waxaa waaye waxaanaad qabanaysid inaad xirfad fiican u leedahay, oo xirfadaasi aad si fiican u garanaysid, in badan waqti aad ku bixisay, aadan iska gelin, aadanna ka noqonin waqti yar gudaheedba. Midda kaleetana waxaa waaye mindset, in maskaxdaada ay dhisan tahay, aadan quusanin ciyow, aadan niyo jabin ciyow, problemska xallin kartidi mar walba intii ku adag tahay. Mar walba inta aad ka adag tahay, aadan nacaska ahayn, skillkana aad si fiican aad u taqaanide, waxaas inaad ku guulaysatid aad iyo aad ayay u badan tahay. Cashirka labaad ee aan ka bartay qof millionaire ah waxaa waaye: ganacsadaha waa laba midkood, inuu noqdo ugaarsade iyo inuu noqdo beeraale, qof beerta abuurta. Ganacsadaha markuu noqdo ugaarsade waa sida ugaarsadaha: maalin walba wuxuu aadaa duurka si uu xayawaan u soo helo. Xayawaankaasna wuxuu ku samayn lahaa ama hadduu iibin lahaa iyo hadduu isticmaali lahaaba. Kadib markuu xayawaankaas ka fardhaqdo, biri xayawaan kale cusub oo doontaa, soo ma? Beeroolahana beertiisa wuu aadaa, wuu soo beertaa, biri beertu haddana ku noqdaa, asigoo cayayaankii ka daaweynaya, asigoo wax beertu fiican ka shaqaynaya, asagoo xayawaanada ka celinaya. Marka mar walba ay tahay beertiisa uu ku noqnoqonaya, beertiisa ayuu dayac tiranaya, soo ma? Ganacsadaha ugaarsadaha ah waa ganacsade aanan shaqo iyo shuqul ku lahayn, aanan waxba ka gelin macmiishiisa, oo biri maalin kasta wuxuu rabaa macmiil cusub. Waxba awood ma saaraayo alaabtiisan quality inay leedahay inaysan quality lahayn, oo wuxuu rabaa oo keliya in laga gato. Marka sidaas darteedna maalin walba macmiil cusub ayuu raadinaya. Laakiin ganacsadaha beeraalaha ah macmiilaha uu leeyahay ayuu si walbeeto u qancin karo u qanciyaa, si ay ugu soo noqdaan mar walbeetana ay wax uga iibsadaan. Mar walba uu la xiriiraa, alaab cusub markuu keeno uu sheegaa, qiimo dhimis haddii jirto uu sheegaa. Macmiilahaas baa u badanaya, ayagaa mar walbay tahay macmiil cusub keenaya. Marka waxaa kugula talin adig inaad noqotidi ganacsade sida beeroolaha kale ah oo ka taxadira macmiishiisa. Cashirkii saddexaad ee aan qof millionaire ka barto waxaa waaye speed. Waxay dhahaan, "Time is more important than money." Timeka wuxuu ka qiimo badan yahay lacagta. Dadka taajiriinta markaa fiirisid, meel kastay aadaan private jet ay wataan, diyaaradda gooni u ah, aysan dad kale la isticmaalaynin, xilligay rabay baxayaan. Waa ay u isticmaalaan, ma garanaysaa? Waxay diidayaan waqti inay ku bixiyaan diyaarad la sugaayo, tikid la goosanaya, tikidka dib u dhacay iyo waxaasoo dhan bay ka cararayaan. Marka waxay rabaan inay isla markii meesha inay tagaan ay rabaan, isla markii hore ugu tagaan. Hadday rabaan maanta Muqdisho inay kasoo qadayaan, Muqdisho ka qadayaan, shiray ku leeyihiin. Hargeysa inay ka qadayaan ay rabaan, Hargeysa inay ka cashayaan ay rabaan, shir kale ku leeyihiin. Waxaasoo dhan ma ka cabsanayaan marka tikid iyo daahitaan. Midda kaleeto, dadka taajiriinta ah, dadka faqiirka, dadka iska caadiga ah oo kale, markay maqaayo tagaan, maanta menuga keenay ku leeyihiin, meesha ku qorin cuntada iyo lacagta, wax oo dhan way fiirfiirinayaan, maanta waqti ku bixinayaan. Laakiin dadka taajiriinta, millionaireska, billionaireska, dhammaantood waqti kuma bixinayaan menuga. Isla markii maqaayadda soo galaanba, intaysan soo gelin maqaayadda, waxay garanayaan cuntaday dalban doonaan, isla markii cuntaday dalbadaan. Dadka taajiriintana waxa kale caan ku yihiin si ay wax walba speed ugu qabtaan waxaa waaye delegation. Wax lahay haddii shaqo ay rabaan inay qabtaan, laakiin shaqadaasi qof kale uu qaban karo, lacag bay ku bixiyaan si qofkaas ugu qabto. Ayaga waxay focus ka saarayaan si ganacsigan u horumarin lahaayeen, si dadka la tartamaya ay uga horumari lahaayeen, si waxyaabo cusub maalin kasta u keeni lahaayeen. Marka shaqooyinka ay dad kale u qaban karaan, dad kale u wakiishaan oo lacag bay ku bixiyaan. Shaqooyinka ayaga inay qabtaan lama huraan ay tahana, ayagaa nafsadoodu qabta. Cashirka afraad ee aan ka bartay dad millionaires waxaa waaye failure, guuldarrada, qofkii inuu fashilmo kale. Fashilka dadka guuleystay caado ayuu yahaba. Maalin walba waxbay ku fashilmaan, wax cusub ayay bilaabeen. Inta shay oo ay ku guuleysteen iyo inta shay oo ay ku guuldareysteen waxaa badan inta shay ay ku guuldareysteen. Mar walbeeto ay shay ku guuldareystaan, waxay ka bartaan cashir, waxayna meeshaas ka helaan hunger, baahi iyo rabitaan badan ay u qabaan guuleysiga wax kaleeto. Marka ha ka cabsanin adiga fashilka, ha ka cabsanin guuldarrada. Guuldarrada waa wadada guusha. Cashirka lixaad ee aan ka bartay qof millionaire waxaa waaye in ay focus ka saaraan one thing. Markaa fiirisid maanta dadka ugu taajirsanaa 10kii sano lasoo dhaafo, waxaa ka mid ah Bill Gates.
Maanta waxa uu focus ka saaray uusan wax kala taabanaynin maxaa waaye? Wuxuu dhahay, anigu waxaa aadayaa technology, waxaan kasii aadayaa weliba computerkan softwarada lagu shubo, windowga lagu shubo computerka. Waxaasoo dhan buu maanta awoodda saaray. Taleefanada applications lagu shubo buu awoodda saaray. Waxaas ayaana waxay ka dhigeen Bill Gates maantay inuu sanado fara badan ahaa ninka adduunka ugu taajirsan. Ninkan iska leh Facebook, Instagram, WhatsApp muxuu asigana awoodda saaray? Applicationskan online chatting ah oo lagu sheekaysta internetka. Maanta haddaa fiirso, Facebook waa laga hadlaa, Instagram waa laga hadlaa, TikTok waa laga, WhatsApp waa laga hadlaa. Kuwaas buu marka awoodda saaray maanta, wuxuuna yahay maantay ninka dadka dhalinyarada ugu taajirsan maanta. Intaasoo kun oo bilyan oo haysta oo lacag, intaasoo bilyan oo lacag ayuu haystaa. Midda kale, markaa fiirisaday ninkan iskale shirkadda Amazon, Jeff Bezos, asigana muxuu awoodda saaray? Wuxuu saaray online shopping, si online-ka looga shopping karo. 2020kii markuu adduunka corona yimid, ganacsiyada dhan way khasaareen, laakiin wuxuu ahaa ninka adduunka faa'iidada ugu badan helo, sabab dadka dhan guryahay fadhiyaan, online-ka bay ka dalbanayaan dharkii wax ayna dalbadaan ay rabaan. Marka adigana waa ina hal shay aad nafta ag dhigtaa, waxaas aad waqtigaada dhan ku bixisaa, waxaas ayaa guulka keeni kartaa. Wax la dhahayo plan B, wax la dhahayo second plan, waxaasoo dhan ka tag. Halkan shay oo qabanaysid waqtigaada dhan ku bixi. Ha noqonin hawraac ee noqo hadafraac. Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay shan shay oo ah inaadan waqtigaada ku bixin. Intaa videogaas daawata kula talina, intaa videogan video ku kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idin rajaynaa. Dalkoo nabada, insha Allah.